Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2024-ta, waxaa warqad ka soo baxday xafiiskeenna Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka iyo Dib u Dhiska. Warqaddan waxay ku saabsan tahay ruqsad qaadasho weyn oo ah gawaarida socdaalka ama loo yaqaano gaadiidka transportationka ah ee u kala goosha deegaamada maamulka SSC Khaatumo iyo deegaamada deriska la ah ama maamul goboleedyada deriska la ah. Horey waan u diiwaangelinay oo shirkado badan baa noo diiwaan gashan, laakiin tan waa warqaddii waxa weeye ruqsadda sanadlaha ah oo lagu kala saarayay inuu gaarigan shirkaddan ay ka diiwaan gashan tahay maamulka SSC Khaatumo iyo in kale. Ujeeddaduna waxay tahay si waxa weeye kambani kasta u qaato shahaadada ama ruqsadda sanadlaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Dib u Dhiska. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala shirkadaha dhammaan ka howlgala deegaamada SSC Khaatumo inay yimaadaan wasaaradda maalinta Sabtida ah oo ku beegan, sida waraqa ku qoran tahay, 13-ka bisha sagaalaad 2024-ka, inay wasaaradda yimaadaan dhammaan, waxa weeye ruqsadda qaataan, halkaana waxa weeye mid walba loogu aqoonsado inay ka howlgasho warqaddii ka howlgelidda deegaamada maamulka SSC Khaatumo. Shirkaddii waxa weeye imaan weyda ama ka dhaga adeegtaa amaamiirta wasaaradda, waxaa loo aqoonsanayaa inaysan ka howlgeli doonin dhammaan deegaamada SSC Khaatumo. Intaasaan rabnaa hadduu Alla idna saxaafadda la wadaagno iyo dhammaan shirkadaha socdaalka ee maamulka SSC Khaatumo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.